Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la amray inuu ku duceysto. Yaa Allah, xabiibkaaga Maxamedaa la amray inuu ku duceysto. Maxay ku tusaysaa taas marka? Duco aada u qiimo badan inay tahay. Haddaba ducadaas xabiibkeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam la amray inuu ku duceysto waa maxaysaan ugu ducoysano? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahayla darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walbo iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, labadii arbaca lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducooyin ku jirto Suurat Lmu'minuun. Ducadii lasoo dhaafay duco aada u qiimo badanay ahayd, dadka wan wanaagsan ay ku ducoystaan, tamaninayeen dadka naarta, ahlu naarta inay ku duceysan lahayn ducadaas. Ducadii kasii horeysan waxaan kasoo sheekeynay duco laga magan galo shaydaanka. Ducada maantane oo ducadii saddexaada Suurat Lmu'minuun waxay kuu sheegaysaa qiimaheeda. Waxaa ku tusaya in Ilaahay uu amray addoonkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ku duceysto. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dhahana ducada la amray inuu ku duceysto nebiga way ka qiimo badan tahay ducooyinka kale. Ducadaas la amray Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maxay tahay marka? Waxaa waaye: rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Fiiri, rabbi waa magac Ilahi sooma? Ikfir, warxam, labadaas waaye. Laakiin qeybta dambo, wa anta khayru raaximiin, maxaa loo soo celiyey? Ducada marka halhalan u kor istaaga insha Allah tacaala. Walaalayaal, ducada caadi ahaan waxay ku bilaabanaysa rabbi ikfir. Ibn Kathiir raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: algafr idaa utliqa macnaahu, haddii gufraan bis la dhaho, macnihiisa waxaa waa maxwi damb wa sitrahu can innaas. Ikfir macnaheeda waxaa waayuu yidhi, haddii saas lagu day ikfir bis la dhaho, macnaheeda Ibn Kathiir wuxuu leeyahy waa maxwi damb, dembigii in la tirtiro, wa sitrahu can innaas, dadkana in laga asturo. Raxmada macnaheeda maxaa waaye marka? Raxma, rabbi ikfir warxama tirimahu. Raxmada macnaha wuxuu yidhi waxaa waa an yusadidahu wa yuwafiqahu fi laqwaali waalafcaal. Raxmada macnaheeda maxaa waxaa waaye marka? An yusadidahu, inuu wadada saxda ku hagaajiyo, fi laqwaal, wayuwafiqahu, uu hanuuniyo. Muxuu ku hanuuniya? Aqwaal, wax kasta uu sheegayo iyo wax kasta uu sameynayo. Wax kasta aa sheegaysa, Ilahi waxaa weydiinaysa inuu wadada saxda kugu hagaajiyo ama sida saxda uu tiraahid, tasdiid uu ku sadido, kuna hanuuniyo, ku waafajiyo. Camal kastaa sameeyeysid inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Kadib waxaa lagu soo gebagabeeyey wa anta khayru raaximiin, damiir alfasl. Wa anta, Ilaahayow, khayru raaximiin, adiga axad naxariista adiga ugu raxmad badan. Wa anta khayru raaximiin. Culummada waxay dhaheen marka fasli damiirkan, damiir alfasl alladii yufiidu thalaatha, saddex ayuu faa'iideynaa damiir alfasligan. Kow, tawakul waaye, Ilaaha tala saaranaysaa. Tan labaadna wuxuu yidhi alxasr, wa anta khayru raaximiin. Tawakula marka hore tala saaranaysa Ilaah inuu kuu dembi dhaafo. Tan labaadna xasraa samaysay oo ah qof axad dembi dhaafo, wax dembi dhaafo ma jirto Ilaahay ahayn. Tan saddexaadna wuxuu yidhi alfaslu bayna asifati waalkhabar, inaan kala saarno sifadii iyo khabarkii la kala saaro. Idan ducadan duco gaaban waaye, iyada dhan waa laba xaraf waaye, laakiin xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la amray inuu ku duceysto. Taas maxay ku tusaysaa marka? Qiimahay leedahay ku tusaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa marka rabbi. Rabbina waa magac ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan. Rabbi ikfir, Rabbiyow, Allihii abuuray, risqigii isiiyo, khayrka dhan isiiyo, aniga i tarbiyeeyey, waxaan ku weydiisana ikfir, dembi dhaaf. Dembi dhaaf maxaan dhahnay oo Ibnu Kathiir suu sheegay? Wuxuu yidhi maxwi damb, dembigii tirtir, wa sitrahu cala annaas, ibni aadankana ka qariyaysan arkin.
Dembiya sometimes gasho. Qof walba markuu dembi galo ma raba in la ogaado. Dadka ibni aadamku ma jecla inuu dembigiisa ogaado. Idan waxaa leedahay, Ilaahayow, dembigan aan galay horta marka hore tirtir, dadkana ka astur. Warxam, naxariiso. Macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow tasdiid, isadid, ina waafaji. Maxaa lagu waafajinaa? Wax kasta oo aan ku hadlaayo, qowl kasta aan ku hadlo, qowl wanaagsan Ilaahu iga dhig, iyo camal kasta oo aan sameeyo, Ilaahu camal wanaagsan iga dhig. Rabbi ikfir warxam, Ilaahayow ii dembi dhaaf iina naxariiso. Wa anta, Ilaahayow, khayru raaximiin, axad naxariisto axadka ugu khayr badan ayaa tahay ee Ilaahow ii naxariiso. Ilaahay inuu kuu naxariisto waa arrin weyn oo dadka badi aysan helaynin. Aakhara markii la tago dadaa la cadaaba, jahannamo qaaraa galaayo. Qabriga markii la galo dadaa la cadaaba. Maxaa loo cadaaba mataqaana? Dembi ay galeen liajligiisa aa lagu cadaabaa. Aakhara markay tagaan dadaa la cadaabaa, naar jahannam la gelina, walciyaadu billah. Sababta loo cadaabayo mataqaanaa? Dembi ay galeen liajligiisa loo cadaabaa. Adi marka waxaa leedahay, rabbi ikfir, Ilaahayow inay cadaabtid ma rabi ee ikfir, ii dembi dhaaf. Wax kastoo cadaabta ii keeni lahaa oo dembiga horta marka hore Ilaahayow iga tirtir. Tir markii meeshan ku qori leen ama hadal kasta, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kasta aan ku hadalno ama wax kasta aan samayno waa la qoraa, aakharana Ilaahaa la hor keenaa. Waxaa leedahay marka, Ilaahayow, wax kasta aan sameeyey magacyada wanaagsana kugu weydiinaya, horta marka hore Ilaahow iga tirtir. Markaad tirtid kadib, Ilaahayow ii astur, ha i ceebaynin, ha i fadeexaynin. Ibni aadankan qof kastoo dembi gale haddii la fadeexayn lahaa ama bannaanka la keeni lahaa, wallaahi qof qof salaami lahaa ma jirto. Qof walba qof kale wuu ka cuudubileysan lahaa, kanaa loo dhihi lahaa. Laakiin alxamdulilah, sitrigaasaan ku soconaa, Ilaahay asturitaankiisaan ku soconaa. Waxaa leedahay marka, rabbi ikfir, Ilaahow ii dembi dhaaf, warxam. Dembi dhaaf macnaheeda waa sitr, tirtir dembigeyga oo i astur. Warxamna waxaa waa Ilaahu i waafaji oona isadid, tasdiid igu sameey, ina waafaji qowlka, hadal kastaan dhahaaya hadal wanaagsan ka dhig, camal kastaan sameynaya camal wanaagsan ka dhig. Wa anta Rabbiyow khayru raaximiin, axad naxariisto ayaad ugu khayr badan tahay. Soo ma jeedin walaalayaal? Ducadan waa duco khayr badan, xabiibkaaga Mustafa sala Allahu calayhi wasalam la amray. Ku ducayso, walaalaha kalene sii bar. Sida caadan ahaan jirta, shan bar aan ku celin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. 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 Aamiin, allahuma aamiin. Ilaahu noo naxariiso, noona dembi dhaaf yaa Rabbi. Walaalayaal, ducadan ku ducayso, siina gudbi, khayr Allah ku siiyo. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo aad u qiimo badan, aad u gaaban, aad u macaan. Ilaa Arbacada soo socoto maxaa lagaa rabaa marka? Adiga ducadan dhegayso, ku celcesho, ku ducayso, agtaada iyo istaagino, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ila darsiga jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.